Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 29-ka bisha shanaad sanadda 2019-ka. Falilaahi alxamdu. Waxaana soo gaartay deeq lacag $300 oo u dhiganta 30,000 oo lacagta Kenya oo ay soo direen maaragtay la dhaho barnaamijka la dhaho Talent oo maaragtay afuri walaal ah oo waddanka Finland gabar Soomaaliyeed halkaa joogta. Waxaan usoo wakiilatay walaalkeen abwaan Soomaaliyeed, Abwaan Cabdirasaaq Kabaxaay. Walaalayaal, 15 qof oo dadka dardaran oo qoysasaan gaarsiinay lacagtii laba laba kun baan yaan u gaarsiinay. Waad ujeedaan, waa haween danyara, way ku afurayaan, way ku ciidayaan insha Allahu. Walaal, lacagtii $300 ahayd wataas. Barnaamijka oo aad oo looga soo farxinahaye barnaamijka Talent Event oo waddanka Finland, gabadha Soomaaliyeed ee walaasheena aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Way gaartay deeqdii laba laba kun baan u siinay. Waana 15 qof oo min laba laba kun oo 30,000 oo lacagta Kenya ahayd, $300. Waad aragtaan, maaragtay way gaartay deeqdiini. Walaal, adigana Cabdirasaaq ka baxay, aad baad u mahadsan tahay. Wakaas waad ujeedaan.